Halkan garabkayga waxaa fadhiya saraakiil kala duwan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii lagu tababaray islamarkaasina lagu carbiyey habqoraalka iyo wax akhriska habboon, islamarkaasina waqtigan ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee waxbartay. Ee saraakiisha kala duwan ayaa waxaa ka kala socdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u soo dhabar adeegay inay aqoontooda kordhiyaan islamarkaasina ay waxbartaan. Fursaddaasoo ay siisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan waxbarashada ee toddobaadkan ee daawasho wanaagsan. Ee garabkayga imika waxaa fadhiya saraakiisha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira kolley darajooyin kala duwan. Waxaan jeclay mid ka mid ah in dareenkiidu aan weydiiye maanta iyo aqoontii ay bartay si ay uga faa'iidaysteen, iyagoo waqti dhinacna ka shaqaynaya dhinacna wax ka baranayay. Magacaaga walaal?
Cabdi Siyaad baa la walaal.
Cabsiyaad, waxaad ka mid tahay ciidanka asluubta ee fursaddii waxbarashada wasaaradda waxbarashada bixisay ka faa'iidaystay. Bal waxaad ka warantaa waqtigaagii saaad u maaraysay iyo shaqadii waxbarashada sidaad isku waday.
Wallaahi aadoo guul baan wanaagsan baan ka rajaynayaa oo aad baan annagoo shaqadana isku haynaan xaggana wax ka baranayna. Marka waxaanu sharaf wanaagsan baanu ka sheeganaynaa, aad baan uga mahad celinaya.
Intee in leeg baa ciidanka asluubta wax ka baratay imika waqtiga?
Aduu dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 qof baad barnaamijka ka faa'iidaysatay.
Haa, ka faa'iidaysatay, si fiican uga faa'iidaysatay.
Waxaad ka warantaa waqtigii fursaddan waxbarasho inteedaan baran ka hor iyo imika faraqa u dhexeeya.
Faraq weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya, guul baa udhexeysa oo faa'iido fara badan baa, wax badan baa noo muuqday oo aan markaa qorshe aan lagu jirin.
Maanta ma isku dayeysaa markaa inaad wax walba akhriyi karto, wax walba qori karto, xisaabtii iyo wax walba?
Insha Allah.
Ciidamada halkan fadhiya waa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii darajooyin kala duwan ku jira, iyagoo saraakiil iyo ciidamadii kala duwanaa qaybahoodii kala duwanaa isugu jira. Runtii waa ciidamadii ka faa'iidaystay fursaddii waxbarashada wasaaradda waxbarashada saynisku ay bixinaysay. Waxaan jecel bal dareenkooda inaan weydiiyey iyo waxyaabihii ay barteen iyo heerkii waxbarashada ay dadaalkii waxbarashada ay sameeyeen muddadii ay waxbaranayeen. Ee kusoo dhawaadaan magacaaga marka hore.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cige. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fursaddan qaaliga ah oo ayna siisay wasaaradda waxbarashadu, annagoo shaqadayadii ku jirna oo waajibaadkeygii shaqo ee qaranku noo igmaday haysana, haddana nasiib wanaag inay wasaaradda waxbarashadu nooga faa'iideyso inay heerkayaga waxbarasho kor u soo qaado, taasoo aan jecelahay inaanu halkaa ka sii wadno ilaa ayaanu heer jaamacadeed ka gaadhayno.
Goobtaad wax ku baranaysaa halkay ahayd? Seed se labada shaqadii waxbarashada isugu wadeen?
Waxaanu isugu wadnay annagoo oo shaqadayada haysana ayaa haddana ruga ayaga shaqadayadu ay tahay lafteeda macallimiin wax noogu barta ay noo soo diraysay wasaaradda waxbarashadu.
Marka waxaad ku barateen xarunta guud ee ciidanka?
Xarunta guud ee ilaalada xeebaha ayaanu ku baranaynay, galaasyo waxna lagu baraa nooga furan yihiin. Maantana waa annagan dee joognaa qalinjibintii koowaad.
Waa tahay. Waxaan jeclay mid kale inaan weydiiyey magaciisa oo ka mid ah saraakiisha ama mas'uuliyiinta halka fadhiya ciidanka ilaalada xeebaha. Walaal, magacaaga?
Mawlid Cabdi Cali bale.
Mawlid ba waxaad ka warantaa waxyaabihii aad barateen iyo fursadda waqtigeeda wax baranayseen sidayd ku suurta gashay.
Aad iyo aad bay ayaan u soo dhaweynaynaa, annagoo shaqadayadii haysana ayaanu waxbarashada helnay. Markaa iminkana macaankeedii iyo dhadhankeedii baanu u dhacnay. Aad baan u soo dhaweynaynaa bahda waxbarashada iyo macallimiintii iyo saraakiishayadii halgankaa gashay.
Fursadihii waxbarashada hesheen ama maadooyinka aad hesheen kuweeba ka mid ahaa? Maxaad simka u baahan tihiin in laydinku daro?
Waxaanu ka soo bilownay Soomaalida iyo xisaabaadka, taasun baan iminka aanu fahanay oo aanu hawsheeda ku jirnaa.
Dalban lahayd, maxaad se codsan lahaydeenoo in intaa laydinka sii kordhiyo ama waxbarasho kale aad heshaan?
Waxaanu codsan lahayn inaanu ilaa heer jaamacadeed ka gaarno, annagoo shaqada qarankana sidii lanoogu idmaday Uga shaqaynaynaa inaanu heer jaamacadeed ka gaadhno oo aynu noogu wado.
Aad baa mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijka ciidamada kala duwan aan ku weydiinaya dareenkooda iyo fursadda waxbarasho ay heleen iyo hamigooda dhinaca waxbarashada. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya, waxaad ka wartaa dareenkaaga maanta iyo waxyaabaad ka rajeynaysa waxbarashada aad ka gaadho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu marka hore waa Khadar Xirsi Maxamed. Ilaahay baa mahadle, dowladdeennuna waxay ka geysatay qacan weyn bay ka geysatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Waxbarasho waxaanu helnay Soomaaligii, xisaabtii. Waxaanaanu jecelnahay annagoo shaqadeydii hayna ayaanu labadaba isku wadnay. Xeradeeda gudaheedii ayaa wax nagu barayey. Wasaaradda waxbarashadu ay macallimiin noo soo dirtay, qarankayaguna wuu oggolaaday oo madaxdeeda jananka iyo kuwa ka hooseeya dhammaan waxay nagaga raalli ahaa inaan wax baranno. Iminkana waxay noo ogolyihin ilaa heer jaamacadeed. Waxaananu codsananaa in ay waxbarashadu noo sii socoto oonu heer ka gaadhno haddii Ilaahay idhaaho. Qaranku sidaa uu inoogu dadaalay ayaanu annaguna u dadaalnaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, haddii Ilaahay idhaaho.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga walaal adiga?
Maxamed Yuusuf Saalax.
Maxamed, adoo dareenkaaga ka waran, maxaad se ka rajeynaysaa waxbarashada?
Waxaan ka rajeynayaa inaan wallaahi waxbarasho wanaagsan, xisaab iyo Soomaali intaba waan dhignay. Intaana waxaan doonayaa inaanu sii wadno oo dee meel wanaagsan aanu sii gaadhno, hamigeygu sii kordho, dee aan waxay waxbarasho lahayd baanu helo.
Magacayga walaal Mawlid Xare Cabdilaahi. Muddada waxbarasho aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku baranay Soomaaliga iyo Soomaaliga Soomaali baranay. Waxaanu doonaa ilaa heer jaamacad in la sii wado. Aad iyo aadna u mahadsan wasaaradda waxbarashada ciidan nagu keentay xeradeeda, nagu keentay macallimiin iyo taliyayaasha noo ogolaaday in anagoo qarankayga wax baranna.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah idinkoo jaamiciyiina oo darajadiinu ay sii kordhay sanadkaa sanadkiisa insha Allah isku nimaadno.
Salmaan Cali Obsiye.
Salam, waxaad ka mid tahay ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad ka hortay fursaddan iyo dareenkaaga maanta.
Fursaddan waa fursad aad iyo aad u wanaagsan u qaali ah, wasaaradda waxbarashaduna siisay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagana waxaan doonaynaa inaanu intaa ka sii wadanno waxbarashadeeda.
Waxyaabihi aad barateed ka faa'iidaysteen maxaa ka mid ahaa?
Waxaanu ka faa'iidnay Soomaaliga, Ingiliishta, xisaabta, maadooyin badan.
Maasha Allah. Marka maanta halkii heerkaa taagnay heer ka duwan baad taagantihiin.
Aad iyo aad baanu heerkaan u taagneen uga sarreynaa maanta. Dee dad waxu bilaaban yihiin baa noo caadiya, si saxa mid walba u qoraya oo akhriyaya.
Aad baa mahadsan.
Waan kasii kordhinaynaa intaana insha Allah.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cusmaan Cumar.
Maxamed, waxaad ka warantay fursadda waxbarasho ee wasaaraddu ay siisay iyo qaabka aad uga faa'iidaysteen idinkoo shaqadii ku jira.
Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Wasaaradda waxbarashada waan u hambalyaynaynaa sida wacan ay yeeshay madaxdeedii codsatay inay noo keento macallimiin tayo leh oo weliba Cabdiraxmaan ku jiro. Aad iyo aad baan usii dhaweynaa waxbarashadana, meel fiican baanu maraynaa, waana sii wadaynaa heer aan ka gaarnay ilaa jaamacad hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, sidaad isugu wadeen markaa shaqada iyo dhinaca waxbarashada?
Shaqadii adoo qabsanaya ayaad haddana ku waday, shaqadaadii gaarka ahayd adoo qabsanaya ayaan haddana waxbarashadii wadnay, taasoo weliba madaxdeedu noo fudaysay inay noo fasaxdo inaan wax baranno.
Ilaa goormaad rajaynaysa waxbarashada, ilaa heerkeenaad ka gaadhaad shaqada?
Heer waxaan aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inaan jaamacada ka qalin jabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsantay.
Jacfiro, waan kaaga mahad celinayaa walaal waraysigaa wanaagsan aadna siisay. Waxbarashadana dee rajo wanaagsan baan ayaanu ka gaadhnay. Marka waxaan wasiirka bahda waxbarashada aad baan uga mahad celinayaa. Garanaysa maxaan ku dhahaye, annana faa'iido weyn baad heshaa baanu is leenahay sidaan ra'yigayga aan dee cabirsan. Marka macallimiinta, maxaan ku dhahay, warta warbaahinta mahad baan aad idinka sharaf baan idinka celinayaa. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, bal waxaad ka warantaa fursadda wasaaraddu ay siisay idinkoo hawshii hawlihii qaranka ku jira iyo wakhtigiinnii qaaliga ahaana kulley laba dhinac u qaybiyey, sidaad hawshan idinku suurta gashay?
Wallaahi walaale Jacfarow, kolley annagu halkaa jaanis weyn oo wanaagsan ayaa nooga suurto galay. Markaas waxbarashada wasaaraddu noo jeedisay amba ay noo keentay, waayo faa'iido weyn oo haddii la badanka le aanan halka imika ka kooban karin ayaanu ka faa'iidnay, oo weliba taana aad ay madaxdaydu noogu boorisay oo mar walba aanan dee dadaalkaygu aanu ku yarayn. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada dhammaan. Markaas sidaa aawadeed ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa noo faa'iiday aqoon kororsi annagoo aan ka hari doonin ilaa heer waxbara jaamacadeed oonu halkan kaga sii jiri doonno, kana hari doonin ayaanu jaaniskayaga kana faa'iidaysanaa wasaaraddu ay noo keentay, weliba meeshayadii iyo xeradayadii annagoo joogna aanu halkaa wax ku baranaynay. Adiguba Jacfarow jaaniskaa waad garan kartaa, nin dee jaaniskaas Ninde nasiib lunbaa helaa. Annagoo shaqadeydii gudanayna qaranka oo hadda ciidankaa dhammaantii ciidanka asluubta qof walba shaqadiisa gudanayo, haddana qaybta kale aan waxbarashadeeda iskaga dhex wadanay. Markaa kulli jaaniskaas waa jaanis aanu aad u bogaadinayno.
Aad baad Cabdiraxmaan mahadsantay.
Aad baad walaa Jacfar mudan tahay.
Garabkayga iyaguna waxaa fadhiya saraakiisha kala duwan ee ciidanka militariga ka socday oo runtii iyaguna ka faa'iidaystay fursaddii waxbarasho wasaaradda waxbarashada saynisku ay bixinaysay, isla markaasina diyaarka u ahaa in aqoontooda sii kobciyaan. Magacaaga walaal?
Maxamuud Jibriil Xasan Maran.
Maxamuud, bal waxaad ka warrantaa fursaddan waxbarasho si aad uga faa'iidaysteen, halkeed sida wax ku baranayseen idinku?
Miiska saraakiisha.
Xarunta miiska saraakiisha. Fursaddaa seed u aragta adigu?
Maasha Allah, aad bay fiicanta.
Ma sii wadaysaa waxbarashadaadii mise intaas jeceshaad ku joogtay?
May, waan wadayaa, in intaan ka gaadhay waan wadaya.
Aad baa mahadsantay. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Daawud Cabdilaahi Maxamed.
Daawud, waxaad ka wartaa fursaddan waxbarasho wasaaraddu aad siisay iyo saraakiisha ciidanka soo uga faa'iidaysteen.
Walaal, wasaaradda waxbarashada aad ayay u mahadsan tahay. Run ahaan aad ayay noola dadaashay. Maanta heerkaanu taagannahay amase halkaan furniyadana soo gaadhsiisay, waana wax aanu waxaan ku uri dareenkayga amase hobbigayga ciidan ahaan iyo hadday tahay waxaan ku uri shakhsi ahaanba, aniga Daawud ahaanba aad iyo aad walaal aan ugu faraxsanahay maanta.
Daawud, ilaa intee baad rajaysa waxbarashada ilaa heerkee inaad ka gaadho?
Walaal, horta wax walba waa gacan ku hayn. Wax kastana waxa weeyaan qofku isagaa wax isbaraa markuu soo jeedo diyaar u yahay. Hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay waxaan ku uri madaxdiisa iyo maamulkiisana, waxaan ku uri mar kastana ay la garab taagan yihiin wax barasho inuu qof heer ka gaadho amase uu ku socdo wuu dadaali karaa qof isagana wax isbari karaa. Marka hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo hadday tahay madaxda iyadaba aad baan loo dadaalaya insha Allah billahi kariim inaan bartaa kasii watana walaa warjeynaya.
Aad baa mahadsantay. Weli waxaan ku guda jirnaa dareenka ciidanka kala duwan ee maanta halkan ku qalajibinayeen su-aalaha ka weydiinanay. Waxaa garabkayga fadhiya qaar ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka faa'iidaystay fursaddii waxbarashada wasaaraddu ay siinaysay, iyagoo haweeno oo isku haya shaqadii guriga, tii ciidanka xarunta iyo sidoo kale tii waxbarasho intaba. Waxaan jeclay mid ka midna kusoo dhaweeyey hooyinka.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, Jacfar iyo howlgadanadiina oo dhan baan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee halka fadhiya waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasaaradda waxbarashada oo waxbarashada noo fidisay, waanu salaamaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan ku dhahay annaga waxna qorin waxna akhriyin ayay waxna bareen. Maasha Allah, maanta waxna waanu qoraynaa, waxna waan akhriyaynaa, carruurtayda baan xitaa wax u dhigaynaa. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Saraakiisheeda ciidamada kala duwan oo wada salaamaya, oo ugu horeeya shananka ciidanka asluubta, taliye ku-xigeenka, dhammaan ciidankayga asluubta dhanna waa salaamaya.
Waxaa laga yaabaa in guriga inaad ka shaqaynayseen, shaqadii kale qarankana aad hayseen, waxbarashadina aad ku jirteen, howlahaasi see idinku suurto gashay?
Maasha Allah, maasha Allah, intaba waanu isku wada wadnaa, wallaahi aad bay noogu fududahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa haweenka ciidanka asluubta runtii ka faa'iidaystay fursadda waxbarasho. Runtii ciidanka asluubta marka laga hadlay waxaa laga yaabaa in hawshooda aad u badanto dhinaca maxaabiista iyo howlwadnadii kala duwanaa xabsiga ku xidhnaa inay ilaalinayaan, haddana fursaddii waxbarashada ka faa'iidaysanayaan, sidoo kale tii qoyskana ay ugu dhex wadaan. Waxaan jeclahay mid ka mid a hooyooyinka ka faa'iidaystay fursaddaas inaan weydiiyo bal dareenkeeda iyo waxbarashada ay heshay.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Aad baanu waxaan ku waxbarashadan uga faa'iidnay. Ciddii noo soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxda noo soo ajiibtay waxaan ku madaxdayadana iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wallaahi dee qolkoodna qof jaahil aanu ahayn oo aan waxba garanaynin, oo waxaan ku idhi haddii la yidhaa maxbuus kaa qaadiy, haddii kaleto aan warqaddii akhriyin. Iminkana aad baan u akhrin, aad baan ugu fiicanin, maasha Allah, aad baan u wanaagsan.
Jeceshiin in waxbarashada halkaad ka sii wataan ama wax kale idiin soo kordhiyo?
Waanu sii wadanaynaa haa, aad baanu inaanu heer jaamacadeed ba anagoo ayeeyaa ka gaadhno ayaanu ku rajo weyn insha Allah bidnillaahi kariim.
Insha Allah guul baan idiin rajeynaya dhammaantiin in idinkoo aqoontiinu kordho, darajadiinu ay kordhaan idiin rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, insha
Aad baa mahadsantihiin. Garabkayga waxaa fadhiya qaar ka mid ah hablaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyooyin weliba runtii isku jira, kuwaasi oo ka faa'iidaystay fursaddii waxbarasho isla markaasina jecel inay aqoontooda sii kordhiyaan. Magacaaga walaalo ku bilaabaya?
Nimcayd.
Nimca, bal waxaad ka wartay fursadda waxbarasho wasaaraddu aad siisay iyo si aad u aragto.
Maasha Allah, way fiicantay, si fiican baan u arkaa.
Ciidan intee laag baa ka faa'iidaystay, sideed say isugu wadeen shaqada iyo waxbarashada?
Markaanu shaqaynin baanu geli jirnay waxbarashadana, markaa si fiican baanu aragnaa. Waxaan doonaynaa in loo sii kordhiyo. Muddo 6 bilood aanu imika dhiganay, waananu fiicannahay imika.
Muddo 6 bilood soo dhigayseen?
Haa.
Ma jeclaan lahayd in koorasho kale aad heshaan oo intaa dheer?
Haa, waan doonaa in la heer jaamacadeed intaanu gaadhin in loo sii wado.
Aad baa mahadsan tahay. Maama, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Anoo magacaaga ku bilaabay Caashe Cismaan Jaamac Guuleed.
Caashe, inteed imika ciidanka qaranka ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay 25 sano.
Maasha Allah, ilaa cimriga iyo caafimaadka baa kuu barakeeyo oo kugu hambalyeynaya dadaalkaad iyo tacabkaad qarankaaga gelinayso, maamo. Bal waxaad ka hortay fursadda waxbarashada lagu siiyey maanta.
Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin macallimiintu, aadna wax way noogu dhigeen, iminkana inay noo sii wadaan baan doonaya. Qaranka iyaga iyo macallimiinteedina aad bay u mahadsanyihiin.
Maama, waxaa laga yaabaa in bulshada reer Somaliland bannaanka joogtahay inay ka fikiraan talowse haweenka ciidanka qaranka oo kale ku jira. Waxay arkaan inta badan ragga ciidamada qaranka ku jira, haweenka ciidanka qaranka ku jira talow dareenkoodu waa sidee, ciidannimada ma ku faraxsan yihiin? Bal waxaad ka warantaa shaqada ciidanimadeed ee qaranka u hayso.
Dareenkayga aan ciidanka qaranka u hayo aad iyo aad baan u jecelay, kuna hambalyeynaya, kuna qanacsanay.
Waa tahay. Maxaad fariinaad u gudbinaysaa bulshada reer Somaliland ama hablaha ama haweenka kale iyagoo aan fursaddan helin ciidamada inay ka mid noqdaan?
Iminkada laftigooda haddii ay doonayaan hambalyaa leeno, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Wax laga maarmana maaha ciidanku, waa darajo Ilaahay ku siiyo.
Waa tahay, waa idin hambalyeynaa dhammaantiinba. Maamo, ugu dambeyntii ma rajaynaysaa in waxbarashadaad sii wadato?
Haa, waan rajaynayaa insha Allah, bidmillaahi kariim, waan rajaynayaa inaan sii wado.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaa garabkayga fadhiya mid kale oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawlihiisii shaqo isagoo wataa haddana ka faa'iidaystay fursaddii waxbarasho inuu qaato. Magacaaga walaal?
Magacaygu walaal waxa weeyaan Alifli Xuseen Jaamac Xasan.
Waa tahay Xuseen, bal waxaad ka wartaa fursadda waxbarashaad hesheen maalintii waxbarashada laydii keenayo oo kale, ama intay aanadii markii laydinku wargelin waxbarashada aad helaysaan, diyaargarowgiin iyo dareenka ciidanka sida uu ahaa?
Wallaahi walaal, si fiican baan ugu diyaar garownay. Haddii ab xugma dareenkayguna haddii ab aad baan ugu faraxsanayn. Ciidankana ciidankan waxba qori karayn amase aan waxba akhriyi jirin weeyaan. Ciidanka haddii ab xugmaayo fursaddaa helay ee ka faa'iidaystay wixii dee wax yaqaanay hore waxay yaqaaneen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican baan uga faa'iidaysanay.
Xuseen, ilaa intee baad jecesha inaad ka gaadho waxbarashada ama aad ka rajaynaysaa in wasaaraddu ay fursad tan la mideediso ama kasii sarreysa?
Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu haddii ab xugmaayo rajaynaynaa oo haddii ab xugmaayo jecelahay haddii ab xugmaayo ilaa heer jaamacadeed ilaa nala siiyo. Madaxdayaduna noogu ballan qaad, madaxdayaduna waaba noogu ballan qaaday ilaa haddii ab xug wasaaradda waxbarashada, ilaa haddii ab xugmayo, ilaa haddii ab xugmayo saraakiishan xukunta ee jananka ugu sarreeyo.
Waa tahay. Hore umay dhici jirin in fursad sidan oo kale ah ciidamada kala duwan ee qalabka sida la siiyo idinkoo shaqaynaya, si idinku suurto gasheen haddana wax barataan?
Waa noo suuro gashay oo haddii ab xugmaayo horumarada uu qaranku gaadhayo ayay ka mid tahay. Marka waa noo suuro gashay, alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican haddii ab xugmaayo wuu qaadana.
Ciidanka militariga waxaad u badnaydeen, saan filaya rag baad u badnaydeen, may jirin wax haween, soo maaha?
Yaa.
Dhammaantood waxay wadaayeen rag.
Maya, dumarna waanu leenahay, waa kuwa xagga dambe fadhiya. Rag iyo dumarba waanu leenahay, laakiin hadda inta halkan fadhida ayaa rag u badan, laakiin dumarku waa kuwa xagga dambe fadhiya.
Oo ka faa'iidaystay fursaddii waxbarasho.
Oo ka faa'iidaystay fursaddii waxbarasho.
Maxaa fariina Xuseen halkaad ka gudbin lahayd ama aad la wadaagi lahayd madaxdii hadda ay noqoto wasaaradda waxbarashada, kuwii ciidanka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland?
Waxaan haddii aba xogmaayo aan la wadaagayaa oo aan leeyahay tallaabo fiican baynu qaadnay, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihin oo idinka mahad celinaynaa, halkaana ka sii wada.
Aad baa mahadsan Xuseen.
Aad idinkaa mudan walaal.